Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa goordhabeed ku dhawaaqay inuu iscasilay sababo la xiriira musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haruuse ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyay iscasilaadiisa, isagoona u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirka oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay in uu iskiisa u go'aansaday inuu isaga tago shaqada, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Bismillaah, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Diseembar sanada 2023-ka go'aansaday inaan iska casilo xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufan iyo daacadnimo ay ku jirto ugu adeegay qarankayga, ilaaliyeyna mas'uuliyaddii ballaarneyd ee madaxda qaranka igu aamineen, ayuu ku yiri iscasilaadiisa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hadda kadib uu diiradda saari doono ololihiisa doorashada Puntland si uu ugu helo waqti una galo diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Waxaan xilkan uga tegay si ikhtiyaarkayga ahay inaan ku biiro oo waqti iyo madax bannaani aan u helo ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayuu mar kale ku yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirku. Abshir Haruuse waxa uu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen, isagoona xukuumaddiisa u rajeeyey guul iyo horumar kale. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan dowladnimada si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.